Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo Khamiisa, bishuna tahay 7 bishii sideedaad 2025-ka, golaha guurtido oo u saaray guddi arinta kiiska labadii marxuum ee lagu dilay bartamaha Hargeysa. Guddi ahaan guddidu waxay soo saartay maanta go'aan kaasoo u dhigan sidan: ku socda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku ehlada labada marxuum. Ujeeddo go'aan guddi. Guddida golaha guurtida ee loo saaray dhacdadii naxdinta lahayd ee lagu dilay labada marxuum bartamaha magaalada Hargeysa. Kadib guddi ahaan markii aanu aragnay wasiirka arrimaha gudaha kana xog wareysannay xaaladda arrinta iyo halka ay marayso baadhista ciddii dishay labadaa marxuum ee kala ahaa marxuum Khadar Ibraahim Maxamed iyo marxuum Suldaan Axmed Cabdilaahi. Markii aanu aragnay eheladii iyo odayaashii labadaa marxuum kana warrameen sidii ay wax u dhaceen iyo waxa ay codsanayaan. Markii aanu dhegaysanay taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, kuwaasi oo warbixin ka bixiyey baadhista socota iyo halka ay wax u marayaan. Sidaa darteed guddi ahaan waxay go'aaminay qodobadan hoos ku xusan. Kow, maadaama aynu nahay dad muslin ah, iyada oo la dhowrayo xurmada marxuumiintaas, waa in meydka tallaagadda ku jira la xaq siiyo oo la aaso si waafaqsan shareecada Islaamka. Qodobka labaad, in mas-uuliyadda baadhista kiiskaasi hay-adaha shaqada ku leh ay derdergeliyaan, marka ay dhammaato baadhistaasuna la horgeeyo gacankudhiglaha uu ku caddaado kiiskaasi maxkamadda awoodda u leh. Guddidan golahu uu saaray oo ka koobnayd 19 xubnood go'aankaas ayay saxeexeen iskuna saareen, saxeexeen soona saareen, iyadoo muddada maalinta aaska ay shaacin doonaan qoyskii ay ka baxeen marxuumiintaasi, noona sheegeen in maalinta Jimcaha ay aasi doonaan haddii Ilahaydhaa. Gole guurti ahaana aanu ka qayb gelayno aaska labadaa marxuum lagu aasayo. Allaha u naxariisto, annagoo hore u tacsiideynay labadaa marxuum, waxaanu leenahay Allah naxariisto qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.